Soo dhawaada idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Muuqaalka aada u jeedaan waa magaalada Dacawaaley, waa magaaladii dhiigga badan uu ku daatay dagaalka xooggan ee dhex maray ciidanka deegaanka Soomaalida iyo xoogaga halkaasi sida weyn uga difaacanaya ciidanka deegaanka Soomaalida. Dagaalku ku dhex maray deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba magaaladaasi ka bilaabay qorshayaal waaweyn oo loogu magac daray gebi ahaanba dib u sifaynta ama dib u habeynta magaaladaasi. Howlo waaweyn ayaa halkaasi ka socdaa, meesha deegaanahan deegaanadaasi ka fogeyn ay joogaan xoogag aada u hubaysan oon arki karin gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa mar kale tababaranaysa kumanaan ciidamaha. Xeryaha Kuriso ayaa lagu soo bandhigay muuqaalo hor leh. Itoobiya ayaa si maalinla aha ciidankeeda u tababarta, si bilaha usoo saarta ciidamo dubcado hor leh oo gebi ahaanba ka qalin jabinaya xeryaha waaweyn ee ciidanka Itoobiya lagu tababaro. Itoobiya ayaana isu diyaarinaysa gebi ahaanba waxay ugu magacdartay badraadinta, oo ahaa mid aan baryo galaynin oo xeelad iyo xoogba loo lagu raadin karo, iyadoo diyaar garow aada u ballaadhan gebi ahaanba laga dareemaya dalkaasi Itoobiya. Shirweynihii xisbiga talada hayay ee BB ayaa maraya meel xasaasi ah. Xubno badan ayaa tallaabo laga qaaday. Gebi ahaanba shirkuna xasaasi ayuu marayaa. Maalinta berri ah ayuuna gebi ahaanba soo gabagaboobi doonaa, iyadoo halkaasi lagaga dhawaaqi doono golo dhexe, guddi fulin iyo gebi ahaanba madaxda hagi doonta dalka Itoobiya oo Abiy Axmed ugu horeeyo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, weli xaaladdu Soomaaliya siyaasadeedu ma fadhido. Dowladda federaalku waxay ku andacoonaysaa inay dalka ka qaban karto doorasho qof iyo coda, meesha mucaaradku uu sii xoogeysanayo, maamul goboleedyadiiyo dowladduna ay si weyn ay usii kala fogaanayaan. Somaliland waxay isu diyaarinaysaa dagaal xooggan oo ay la gasho SSC Khaatumo. Gebi ahaana deegaanada Ceerigaabo ayaa mar kale noqday kuwa ay xiisadoodu mar kale cirka isku shareerto, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in ay dadka reer Somaliland ay u baahan yihiin inay miiska wadahadalka dib ugu soo laabtaan, oo uu ka wado SSC Khaatumo inay dib miiska ugu soo laabato, qorigana ay dhigto, colaadana la joojiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhawow. Xaaladdu weli jugjug oo meeshaa joog ayay maraysaa. Ee muuqaalkaad arkaysay waa deegaankii Dacawaalay. Ciidamo iyo dhalinyaro aada mood nooc macawisley ah u abaabulan ayaa magaalada qorshayaal waaweyn ka bilaabay. Muxuu yahay qorshahan ay ka bilaabeen iyo magaalada cidlada ood moodidba bini-aadmi inuu ku noolayn oo waa hore laga xayday, howlgallada soconaya iyo magaaladii ma deegaan ahaan baa loo burburinaya oo loo baabinaya inayna magaalaba sii ahaan, mise magaala ahaan baa dib loogu dhisayo, burburkii colaadii iyo dagaalkii kasoo gaadhay ayaa dib loo dhisay? Maxaa ka soconaya Dacawaaley?
Shida waa mahadsantahay. Horta Dacwaaley waxa ka socda waxaa waaye buufin waxa la yidhaahdo, oo waxay buufinayna leeyahay dhimashadii iyo dhiiggii meesha ku daatay iyo jermiskii magaalada ka buufinaya. Midda kale, magaalada waa magaalo la gubo, dabka la qabadsiiyeba, guryo yaroo sarsar ah hal hal ama ogiye guryihii kale ee carshaanta ka samaysnaa dhammaan dabkaa la qabadsiiyey, waana la gubay. Waxaa waaye dadkii ciidamada Liyu Booliskana maalintii koowaadba dab qabadsiiyey. Laakiin hadda waxay leeyihiin waxaan ka buufinaynaa wixii cayayaan iyo wixii dhiig ku daatay iyo wixii jermis oo dhan aan ka buufinaynaa. Ciidanka Liyu Boolis iyo dad macuusley iyo shacab isla socda ayaa la arkaya oo buufinayo oo markaas isdaba joogo. Marka magaalada Dacwaaley dib ayaa laga yaabaa in loo dego oo dib loo dhis, dib u dhis lagu sameeyo, maadaama dee meeshan jab weyn oo ka dhacay oo lagu dhamaaday, ciidamada Liyu Boolis ku dhamaadeen oo dad shacabna ay ku dhamaadeen, dee dhiig badan oo ku dootay, wixii waa fresh aan ka dhigaynaa leeyihiin. Waxaana cabsina way ka jirtaa oo meesha waxaa leeyahay ciidamadii beesha Carab ayaa weli aaga ka dhow oo laga baqaya inay dagaal soo qaadaan oo xaaladdu isbeddel ayay keeni kartaa. Laakiin ciidamo badan oo Liyu Boolis lagu daadgureeyey, waxa meesha buufinaya tuulada Dacwaale buufinayana waa ayaga. Waxaa la arkaya dee muuqaalka iyagoo dhex maraya meesha oo maxaa la yidhaha howshaas ku jiro. Marka Dacwaaley waxay noqon doonta ma garanayno, laakiin waxay leeyihin dib refresh wax la yidhaha ku sameynayna.
Waa mahadsantahay Egoniow. Ma dadkii ka qaxay ayaa magaaladan la soo dejinaya, mise dad kalaa raba inay degaan magaalada dowladdu, mise guddigii nabadda ayaa barnaamijkan wada oo raba inay magaaladan qurux badan ay dadka usoo laabtaan, oo dowladdu guryihii burburay ee dabka la qabasiiyey miyay dhisaysaa?
Horta meeshii maamulka dowlad deegaanka inay dhisayaan oo go-aan ayagu ay ku gaareen in meeshaan dib loo dhiso ma garanayo, laakiin dee meeshii haddii mar la habeynayo guryihii dadka laga dumiyey in loo dhisay u badan tahay, taas ayay marka xal ku noqon karaa. Mustafa Cagjar maamulkiisana waxay doonayaan inay nabad wixii ay ku abaaraan, dagaalna aan lagu sii abaarin. Marka waxaa laga yaabaa dadkii in loo dhisi doono meesha oo guryihii dabka ay qabasiyeen Liyu Booliska dib loo dayactiri doono, kadibna dadka lagu soo celin doono, halkaas wada hadal uu ka dhici doono, nabadda lagu qaadan doono, kadibna odayaashii Dacwale laga xiray Jigjiga ku xiran dib loo soo dayn doono, wadahadalkuna uu sii dheeraan doono. Taasoo qorshuhu yahay haddaan waxba isbedelin oo ciidamada beesha Carab ee meelaha Lanqeyrta Iyo Dacwaaley inta udhexeysa wareegaya haddaysan xabad bilaabin, xaaladdu waxaa laleeyahay isbeddel ayaa dhici karo. Muddooyinka isbuuc, labada isbuuc soo socotana inay nabad ka dhacdaan laga yaaba Dacwaaley, Xarshin, Yoocaale iyo dhulkaas oo dhanba in lagu heshiiyo ayay dadku ay markaasi soo sheegayaan. In warbaahintan inta badan waxaa laleeyahay waxaa laga joojiyey dadkii hubka watay ee maalin walba iska soo duubaya kilibyada oo dhahaya annagu waa dagaalami doonaa, Liyu Boolis cagtaan marin doonaa, intii intaa yeeli doonaa, waa biibi doonaa, waxyaabahaas oo dhan dadka dhahaya baraha bulshada toos toos ugu jira, joogto ugu jiray ayaa la joojiyey. Marka xiisadii Dacwaaley saasay kusii daciifaysaa. Dad fara badan oo kacdoon sameeyey way jiraan, laakiin waxaa ka xakameeyey odayaashii iyo nabadoonadii, waxayna sheegeen hadday xabad dhacdo beri ka maalin gurmad inaysan u fidinayn, cid walba oo markaasi dagaal isku daydana inaysan dowlad deegaanka sii degnaan doona ha ogaadaan, sababtoo ciidamada Etoobiya ayaa lagu arkay aagga Dacwaaley, Xarshin, Yoocaale ilaa meesha la yihahdo Laanqeyrta ilaa Baligubadle ciidamada Etoobiya gaafureegayaan, waxayna raadinayaan jabhadii beesha Carab oo meelahaas iyada ku dhumaaleysanayso. Marka xaalkuma sahlano, marba hadday Etoobiya soo dhex gashay, Soomaalida waxay dareensan yihiin dhulkooda loo socdo oo markaasi ayaga la baadigoobayo, in ciidamada la dhex dhigana la rabo in la dejiyo meesha. Oo hadda waa arkaysa Oromada laga raafayo Puntland iyo markii la arkay maxaa la yidhaha Garowe laga raafayo iyo meesha la Boosaaso, inaa arkaysa dhalinyaro fara badan, wiilal yar yar, gabdho, caruur la wada inaa arkaysay. Oromadu way soo guurtay. Marka Hargeysana waatay ka dhex dhaaranayeen oo xalay wiil baaba lagu waxaa la yidhi lagu feeray oo Oromo ah, oo markaas marka hore laba nooc Oromaa wiil waxay ku feerayeen maxaa la yidhahda ganacsataa maqaayadii horkac intoo dhahay feer ku bilaabeen. Kadib markuu qaylina wiilal kale oo Somaliland usoo baxay, ayaguna waatay ay feereen ninka Oromadaha, ay garaaceen labada nooc Oromada ahayd. Marka Oromada saasay dulmi ugu haysaa dadka. Marka haddii dhulka Soomaaliya ay soo degaan dhibaatay keeni doonaan, mustaqbal xumeyna keeni doonaan. Marka ummadda Soomaaliya looga baahan yahay inay isgartaan oo ay ka waantoobaan oo ay ka dhex baxaan fidnadan maxaa la yidhahda Etoobiyaanka, reer Dacwaaleyna nabadda ay qaataan ayaa loo baahan yahay. Marka isbeddel weyna laga filayaa Dacwaaley muddooyinka soo socdo, Laanqeyrta iyo aagaasna in maxaa la rabaa odayaashii nabadoonada ay tagaan oo si toosa loola hadla beesha Arab, beesha Ciidagale nabad ay la qaadatay, beesha Ogaadeen. Arrintaasna horumar weyna laga sameeyey, waana soo dhamaatay. Hadda waxaa la doonayaa marka beesha Arab iyo beesha reer Isaaq oo ayagu isku dhacay marka hore fidnada ka dhex bilaabatay, dadkan leyntoodan ay ka bilaabatay, ayaa la doonaya in la isu keeno, nabadda la qaato, dee dibna dadka sidooda ugu noolaadaan. Fidnana waxba mataraysa shidow.
Waa maxsan tahay Gooniow. Nin oday ahaa oo deegaanada Dacwaale ka soo jeeda oo mar uu ka hadlayay meel uu dad wax ugu sheegayay, wuxuu sheegay inay dowladda Etoobiya u sheegtay deegaanka Soomaalidu inuu hal deegaan yahay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi dastuurka Etoobiya waxaa ku qoran baa nala yiri buu yidhi qoomiyadda Soomaalida. Hadday hadda qoomiyad kale meesha deganaan lahayd oon Soomaali ahayn, deegaan ahaan waa nali aqoonsan lahaa ama deeganka Soomaalida waa nalaga jari lahaa, lakin dastuurka wuxuu qoraya qoomiyad la kala goynaya inuu jirin. Wuxuu yidhi gobolka Oromiya ayaa ugu weyn baa la yidhi dhulka Etoobiya. Intaasoo jeer bay dhaceen qoomiyadaha Oromada oo fara badan oo islahayn kuwa muslimiin iyo gaalaba leh inay kala go-aan, dastuurka u diiday. Marka idinkan waxaana la yidhi buu yidhi meel aad deegaanka Soomaalida uga socotaan ma leh oo dowlad maamul inay aqoonsanaysa ama inaad deeganka Soomaalida ka godaan, waa habeenkii xalay ay tagaana lagu wargeliyey buu yidhi. Sidoo kale waxaa naloo sheegay buu yidhi dalka Etoobiya dastuurkiisa inuu kala qeexayo cidda hoggaanka noqonaysa iyo cidda aan noqonayn. Qoomiyadda Oromada waxaana la yidhi buu yidhi saddex qolo besaa madaxweyne noqon kara, saddex qolo bes ee deegaanka Oromiya madaxweyne. Waa qoomiyad badan Oromadu oo 60 malyan oo kumanaan qabiil bay kala baxbaan, laakiin saddex unbaa uma madaxweyne noqon kartaana la yidhi buu yidhi. Marka sidoo kale waxaana lagu wargeliyey buu yidhi dowlad deegaankan hal qoomi, hal inta qabiila, 32da qabiila degan, hal qabiil bes inay madaxweyne noqon karaan yaana lagu wargeliyey buu yidhi. Marka arrintaasay kula tahay marka dhan walba ka fiirso?
Wallahi dee meesha haddii waxaa la fiirinaya wax majority la yidhaha, majority mar hadday jirtana taasaa la fiirinaya. Haddaba markii dowlad deegaanka la yidhahdo beesha Ogaadeen haddii madaxweyne ka noqon weyso dhibaata ka dhacaysa meesha, waa la ogyahay. Tanna waa sidii oo kaleeto, Oromadana kolba laandheeryaal iyo dad tiro badan oo kale ka tiro badan qabiilaad kale ay leeyihiin, sidaas ay u leeyihiin. Oroma wax noqon marka si walbay noqotaba meesha in la wada degnaado oo in qof uun mas-uul noqdo waxba dhibaataa ku jaban ma lahan. Dadkana waa loo fiiriyaa in hadday meesha ku badan yihiin oo dadka ugu badan ay yihiin inay xilka ay qabtaan wax dhibaataa kuma jirto. Laakiin deegaan hanaloo gooyo iyo intaan u go'na iyo intaan kala go'na iyo maamul hanaloo sameeyo wax micnay sameynaysa ma lahane. Ummad Soomaaliya waa walaalo, madaxweynahana ayagaa iskale oo dowlad deegaan ka dhexeeya. Marka waxaan leeyahay arrinta hal iska daayo fidnada Oromada iyo Etoobiyaanka ay la wareegayaanna oo dhulka Soomaaliya loogu socdana ha laga waantoobo. Inta Soomaaliya dhulkeena waa igu soo durkay iyo anoo isoo dhexgalay la dhahayo xaajadu way roon tahay, laakiin maalinta ajaanib iyo Etoobiyaan ku qabsadaan ayaa dhibaato badan iyo culays badan jiri doonaa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale Etoobiya ayaa mar kale muuqaala bahaysay kumanaan ciidamo aha oo tababar ku qaadanaya xerada Huurso, halkaasoo la sheegay inay dowladda Etoobiya ay dhowaan ugusoo tababar ugu soo xidhi doonto kumanaan daayarta Etoobiyaanka oo loo carbiyey inay ku biraan ciidamada qaranka dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa sheegtay inay isu diyaarinayso gebi ahaanba guulo waaweyn ay ku sheegtay Etoobiya oo gaari doonta sanadkan hadda aynu ku jiro sidii ay bad iyo dekad iyo berri ay leedahay ay u heli lahayd oo ay ka rabto xeebaha dalka Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo dalal kale oon la magac dhibin. Ciidanka Etoobiya waxaa la sheegay si bilaa inuu soo qalinjabiyo meel kastoo kuwa qalin kuwa horle in la xareeyo. Lama garanayo meesha Etoobiya ay salka dhigan doonto. Lakiin waxaa rabaa bal saaxiibkay ee goonina gooni, Etoobiya ciidan unbay tababaraysaa. Maanta warbaahinta Etoobiya waxay baahisay muuqaalo kale, kumanaan dhalinyaro yar yar aha oo tababar qaada xero Huurse la dhaho, oo laleeyahay tababarkooda gabagaba maray, ra-isul wasaaraha dhawaan usoo xidhi doona tababar. Etoobiya ciidankan ay tababarayso waxay qabtaan iyo meelay gaadhaana lama arko. Ma hal qorsho ay leedahay soo socdo duulaanaa jira?
Horta Etoobiya cidaysan duulaan ku ahayn male, maskaxdeeda duulaana ku jirto. Waxay duulaan ku tahay gudaha dalka Etoobiya, Tigray duulaan ku tahay, waxay duulaan ku tahay dowlad degaanka, waxay duulaan ku tahay Amxaarada, qolo kastoo dowlad degaanka, dowlad degaanada Etoobiya o dhan ay duulaan ku tahay. Saasay tahayna waxay weliba duulaan kusii tahay dalalka dibadda sida Eritrea, Masar, Sudan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka duulaan aan dhammaanin waay, maskaxiyan ay duulaan u yihiin, laakiin meel u socdaan iyo waxay soo afjarayaan iyo dagaal ay galayaan iyo guulo ay gudaha dalka dibaddaba ka gaarayaan ma jiro. Taas marka waxay kutusinaysaa Etoobiyaanka daciifnimadooda. 1 milyan oo ciidana, 2 milyan, 3 milyan oo ciidana la dhisayo, haddana aan waxba laga arkayn. Qaar Oromaa cuntay oo dhexdeeda oolaa cuntay, qaar waxaa cuntay nimanka la yidhaha Tigreega meelahaas ku cunay oo maxaa la yidhahda 2 milyan ka badan. Kuwo kale waxaa hore hadduu cunaya Amxaaradii oo maalin walba kumanaan kun dilayo. Meel walba Etoobiya ciidankeeda waa lagu ugaarsanaa, waxay u dhimanayaan lama garanayo. $70, $60 mushaar aan u qaataan, sabab ay dagaalkaas u galeen iyo noloshaas rafaadka waxay isu geliyeenna lama garanayo. Marka Abiy Axmed ciidanaan tababare iyo huursaan geeye iyo hebelo soo duuliy waxaas waa iska fahataa dhugtiisa, cid oo wax ka qaadayana ma lahan. Dee ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya waa isku tashteen, go-aanay gaareen. Ciidamada Masar iyo saraakiishooda mar dhow imaan doono, Turkiya ciidamo keeni doono, isbedelo waaweynaa jiri doono. Soomaaliya ayada naftigeeda ciidamay tababaranaysaa oo hadda Eritrea waxaa laga keenayaa 10,000 oo askari in ka badan. Marka qolo walba askarteeda ha tababarato, ciddii markaas laga taagronaado ayaa la arki doonaa, sababtoo ah ma jirto kalsooni ka dhexeyso Etoobiya iyo Soomaaliya, ma jirto kalsooni ka dhexeyso gudaha dalka Etoobiya, ma jirto. Dee mar walba ciidan iyo tababar iyo dagaal ayuu u joogaa odagaasi. Dagaalka marka waxaan leeyahay loo diyaar garoobo, Soomaalidana ha iska celiso. Dee badaha iyo dhulka Soomaalidan u socdaa Etoobiya, waatan Oromadii marka laga soo ceeriyay ay tirahda annagana lama soo ceerin karo, hadda indha cadeys ay bilaabeen. Marka haloo isku tashtaan dhihi lahaa.
Sidoo kale xisbiga talada haye ee BB ee dalkaasi Etoobiya, loona soo gaabiyo Barwaaqo, ayaa shirkiisii uu gabagabo maraya. Maalin keliya ee naga xigta war murtiyeed ayaa la sugayaa. Inkastoo xisbigu uu doodo waaweyn ka yeeshay shirkaasi, Abiy Axmedna mar kale loo soo doortay guddoomiyaha xisbiga, ayaa haddana la rajaynayaa inuu Abiy Axmed uu go-aano culus ku dhawaaqo. Abiy Axmed ayaa sheegay in gebi ahaanba shirkaasi markuu soo gabagaboobo ay tallaabooyin culus qaadayo dalka Etoobiya gudihiisa lagu xasilinayo, kadibna Etoobiya ay u jahaysan doonto sidii ay u fulin lahayd howlihii ay shacabka ay u ballanqaaday. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba beenowday xogtii sheegaysa in lagu bedeli doono Jamaal Bakar oo ah diblomaasi dalkaasi Etoobiya u dhashay, gaar ahaan ah safiirka Bakistan oo magaalada Addis Ababa ku sugnaa. Ayaa la sheegay inay xataa in xisbiga lagu daro dood laga keenay. Xogtii sheegaysay inay Jawaariye Subcis kursigeeda xildhibaana ee golaha dhexe lagu bedelay ayaa iyadana dood laga keenay, oo maamulka deeganka Soomaalida la sheegay inay hor istaageen. Welina wax inuu xisbiga kamid noqdo oo loo dhaariyay ma jirta baa laleeyahay. Ninkiina hawshii si weyn ayay ugu adkaatay. Mustafa Cagjar seefta galka ayuu kala baxay. Xoogaga Axmaarada iyo xoogag Oromo ah ayaana si weyn ugu durbaantumaya Mustafa Maxamed Cumar, kuna taageeraya qorshayaashiisa sii joogidda ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida uu olole ka socday aada moodaysay in loogu gogol xaadhayay isbeddel weyn oo ka dhaca ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Ceeri Gaaba haddaan tagno, weli xaaladeedu way taagan tahay. Saacad kastana dagaalo xoogan ayaa ka qarxi kara inta u dhexaysa waa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Halkaana waxaa laga dareemaya dhaaqay ciidan oo ballaadhan. Bal Gooni ayaa rabaa qodobkaasi inuu noogu soo gabagabay. Ee Gooniyow, dhanka iyo Somaliland iyo SC xaalka xagee wax marayaan?
Xaalku dagaal ayuu marayaa. Waa loo diyaar garoobay in labada dhinacba ay dagaalamaan. Magaalada Ceerigaaba dagaal ay noqon doontaa. Beelaha Warsangeli iyo Dhulbaantaha dagaal ku dhawaaqay. Beesha maxaa la yihahdaa Isaaqna waxaa u hadlay Boqor Buurmadow, isagoo sheegay in dagaalka la galo hadda wixii ka dambeeyana ay tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday beesha reer Isaaq ee reer Sheekh Isxaaq. Wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin in maalin walba loo goodiyo, la yidhaahdo waxaan qabsanaynaa meesha la yihahdo Ceerigaabo, anaguna Ceerigaabo heegan baa kaga jirnaa, cid noo soo xadgudbi kartana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna oo ognahay inuu gadaal ka riixayo Dhulbaantay Warsangeli oo annaga nagu soo diray, oo doonaya dhulkeena inuu ku qabsado, oo doonaya doorasho qof cod inuu ka hirgeliyo Ceergaabo iyo meelo kale iyo Laasacanood.
Waxaasoo dhan waa ognahu yidhi. Annagu waxaan ka xignaa marka dagaal oo aan iskaga dhicino Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga soo bahaystaba meel ayaan iska saaraynaa. Hanti waa haysanaa nagu filan, ciidamo waa haysanaa, wax walbana waxay dhahay, wuxuu yidhi dagaalaan ku wajahaynaa. Cid kastoo reer Somaliland ana duulaankaas inay ka hortagto ayaan rajaynaynaa. Wuxuu yidhi cid kastoo kasoo baxday dowlad deegaanka ee doonaya inay nabad ka dhacdo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland iyo isii dhexdooda, waan iska fasaxnay. Hadda kadibna wareysan mayno. Waxay leeyihin waa mahadsan yihiin, dagaalaan anagu gelaynaa, ciddii nabadoon oo imaadana meesha ka imaada ku laabato yidhi. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal hor leh, dhibaato hor leh, burbur hor leh iyo dhimasho hor leh ayuu iclaamiyey ninka lagu magacaabo Boqor Buurmadow. Waxaana kasii horreeyay beesha Warsangeli iyo beelaha Dhulbahante oo ayagu marka hore ku dhawaaqay inay dagaal Ceergaabo ku qabsan doonaan. Marka xaalku ma sahlano, meel xun ayay xaaladdu maraysaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.